Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga waxa ay si carale u cambaaraysay hadalkii ka soo yeeray safiirka Maraykanka u fadhiya Israel ee loo yaqaano Mike Huckabee. Mike Huckabee waxa uu ku dhawaaqay waraysi uu siinayey Tucker Carlson, oo wariye Maraykana oo Israa'iil ugu tegay, gaar ahaan airportka. Waraysi aada loo ammaanay oo Mahdi Xasan, wariyaha caanka ah ee asal ahaan India ka soo jeedo ee dhalashada Britishka haysto iyo dhalashada Maraykanka, dadka qaar inuu asal Iiraani yahay ayay moodayaan, saas baa la moodaa, laakiin maahan, waa asalkiis Indi, laakiin waa British, Britain ku dhashay, Oxford wax ku bartay, Maraykanka dhalashadiisa haysto. Aad buu u ammaanay. Wuxuu yidhi Carlson aad baan u kala aragti duwannahay, laakiin waraysiga Mike Huckabee wuxuu ahaa waraysi macno leh. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga, dalka Masar, Kuwait, Jordan, Cumaan kulli iyo Arab League waxay cambaareeyeen hadalkaas, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga waxay dalbatay inay arrintaasi tahay midaan la aqbali karin, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankana ay warkaasi sharaxaad ka bixiso. Mike Huckabee warkiis waa war weyn. Wuxuu leeyahay Israa'iil way qabsanaysaa ama Israa'iisha weyn waa in la soo celiyaa oo xaq bay u leedahay inay qabsato oo ay qaadato dalalka Carabta, inta badan Khaliijka, oo ay Sacuudiga qaybo badan oo ka mid tahay. Ila dhegayso warka ay ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga.
بيان الخارجية السعودية أن المملكة تؤكد رفضها القاطع لهذه التصريحات غير المسؤولة التي تعد خرقا للقوانين الدولية وميثاق الأمم المتحدة والأعراف الدبلوماسية، وهي سابقة خطيرة في صدورها من مسؤول أمريكي، وتعد استهتارا بالعلاقات المتميزة لدول المنطقة بالولايات المتحدة الأمريكية. ودعت السعودية الخارجية الأمريكية إلى توضيح موقفها من هذا الطرح المتطرف الذي ينبئ بعواقب وخيمة ويهدد الأمن والسلم العالميين باستعدائه لدول المنطقة وشعوبها وتهميش أسس النظام الدولي. كما جددت السعودية موقفها الراسخ في رفض كل ما من شأنه المساس بسيادة الدول وحدودها وسلامتها الإقليمية.
Taasi waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga oo ka dalbatay Maraykanka inay faahfaahin ay sharaxaad ka bixiyaan xadgudubka iyo arrinta khilaafsan shuruucda caalamiga, diblomaasiyadda iyo sharci walba oo dowladaha u yaalay in Mike Huckabee, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiyo, uu sidaa u hadlo. Waxay tiri ma ahan mid la aqbali karo, waxayna wax u dhimaysaa oo baabiinaysaa xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga ay leeyihiin. Haddaba tani waa warkii ugu adkaa Sacuudiga uu soo saaro, waayo Sacuudiga wuxuu aaminsan yahay, sida warbixinta lagu sheegay, in sovereigntygiisa, madax banaanadiisa, ay khatar ku tahay hadalkaasi. Waxa uuna sheegay hadal khatar ah oo aan la aqbali karin inuu yahay, Maraykankan ay uga fadhiyaan jawaab deg dega iyo sharxaadba inay ka soo saaraan.